Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, iyo wafdi uu hogaaminayo habeennimadii xalay ahaa ku hoyday degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ayaa subaxnimada saaka waxay ka dhagax dhigeen degmada isbitaal weyn oo ay dhisayso dowladda Imaaraadka, islamarkaasina uu bixiyey amiirka dalka Imaaraadka ka taliya. Magaalada Ceel Afweyn oo iyadu ah degmada ugu ballaadhan ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland leeyahay ayaan iyadu hore u lahayn haba yaraatee wax cusbitaala oo weyn. Hase yeeshee maanta ayaa waxau noqonayaa inay yeelato cisbitaalkii ugu horreeyey ee noociisa ama cisbitaal weyn oo ay ku badhaari doonaan dadka degan degmada Ceel Afweyn. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulka iyo odayaasha degmada Ceel Afweyn oo iyagu ka warramay ahmiyadda uu u leeyahay degmada inay hesho cisbitaal weyn iyo baahidii ay u qabtay. Hadalladii maamulka iyo odayaasha degmadana waxaa ka mid ahaa.
Maanta waxaa nasiib u ah degmada Ceelafweyn, waxaa aada loogu farxaana insha Allahu tacaala, ummadduna ay mahadin doontaa. Waaynu rajeynaa inuu inoo hirgalo, si deg degana inoogu hirgalo. Halkan waxaa inoo dhagax dhigayaa isbitaal weyn oo deegaanka degmada Ceelafweyn iyo degmooyin kale ku xeeran ee gobolka Sanaag.
Waayo caafimaadku oo joogtaa oo saacad saacad iyo daqiiqad daqiiqad ay ugu baahan yihiin ayaa loogu qabanaya. Isla markaana waxaa mar labaad aanu dhagax dhigaynaa oo iminka tegaynaa garoonkan dhow ee kubadda lagu ciyaari jiray oo deer weyn oo kanoo kalea lagu wareejin doono, oo sida magaalooyinka kaleba maalmaha ciidka lagu ciido oo laba dheefood la noqon doono, xilliga kalena garoonkii ahaan doono oo inamadu ay ku ciyaari karaan, xilliga ciidkana intaaynu booyad biyaa iskaga rushanno iyadoo nadiif ah oo wanaagsan lagu tukan doono.
Waxaa farxad inoo ah oo runtii waxa Ilaahay loogu mahadnaqo ah dhakhtarkaa naynoo ballaadhiyey. Ceelafweyn waxay u baahan tahay horumar, waa degmo aada u ballaadhan runtii, waxbay inoo tahay, wax weyn bay inoo tahay.
Anigoo ka mid a xubin ka mida dadweynaha, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay cusbitaalkan maanta wasiiradu ay dhagax dhigeen ay juhdiga badan geliyeen, waana loo baahnaa. Maalin walba waxaad maqlaysaa uun umursaalkan laga qaaday oo jidka ku nafbaxday, ama mid la dhaawacay oo jidka ku nafbaxay oo silcay, ama mid gaadhi la dhacay. Insha Allah waynu kaga bixi doonaa.
Jira dhuxdhux hoose in hadhow laysku dacaadiyo la yidhahdo masaajid baa la qaatay ama garoon ciideed baa loo soo dhigtay. Looma soo dhigane, waxbaa laga qabanaya. Cusbatalkaa hareeraha laga galay ee dhulkiisii la yareeyey baa dhul looga dhigayaa, cusbatal baa laga dhisayaa, la ballaarinayaa, casriga kuwa gobollada la sheegay oo kale looga soo dhigay baa laynooga dhigayaa. Waxba yaynaan isxaban.
Dhinaca kalena bahda caafimaadka ee degmada ayaa iyagu ka sheekeeyey dhibaatadii hore uga haysatay cisbitaal la'aanta, iyagoo sheegay inay lix qol oo keliya lahaayeen.
Waxaan ku shaqeynaa lix qol baanu ku shaqeynaa. Lixda qol jiifka inta hadda jiifta, dadka jiifta qaar ba dibadda, qaar ba hadda dibadda jiifa. Baahidiisu aad bay u hooseysay oo waxqabad meel waxba jiraan ma ahayn.
Xubno ka tirsan golaha xukuumadda oo uu ka mid ahaa wasiirka wasaaradda dib u dejinta iyo agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka ayaa iyaguna oo hadalka isaga dabamaray ayaa iyaguna ka warramay Ceel Afweyn baahida caafimaad ay u qabtay iyo xukuumaddu dadaalka ay u gashay inay degmada Ceel Afweyn hesho cisbitaal weyn.
Gobolka Sanaag Jamhuuriyadda Somaliland wuu ugu ballaaran yahay. Degmada Ceelafweynna waa degmada ugu ballaaran Somaliland, ilaa bad ilaa ban ciidima gaari karto. Baahida ugu weynayna haysatay runtii ee biyaha ku xigtay waxay ahayd baahida caafimaadka. Runtii Ilaahay baynu ugu mahadinaynaa iyo xukuumadda maanta jirta inay waax weyn ka qaateen maanta baahideennii labaad. Biyihiina waynu ogo dhaamkii maalintii dhow inagii dhignay.
Runtii waxa weeyaan dhammaanteenba farxad bay inoo tahay in cusbitaal casri ah. Ceelafweyn waxay ka mid tahay eeriyada deeg ay ka fog yahay caafimaadku ka fog yahay, ee weliba waddadeeduna ay xumayd, ee maalin walba xataa gabadhu iyadoo foolansa markay dhali weyde ee ilmihii laga dhalin kari waayo inta laga hala qaado oo ha lagu soo qalo ay jidka kusoo dhiman jirtay. Waa wax aad iyo aad loogu farxo.
Gebagabadii munaasabaddana waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda madaxtooyada oo ka warramay sida ay xukuumaddu dadaal ugu gashay in muddo dheer kadib ay degmada Ceelafweyn ugu ballaadhan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ay hesho cisbitaal, islamarkaasina ay ka haqabtiraan bahda caafimaadka. Waxa uuna sheegay inay cisbitaalkan bixisay dowladda Imaaraadku ayna dhisayso dalka wakiil uga tahay hay-adda khayriga ee Zamzam Foundation. Wasiirka oo hadallada cisbitaalka ku saabsan ka hadlayana waxa uu yidhi:
Wuxuu dabooli doonaa wax weyn, ma aha mid dhagaxiisa loo dhigayo 40 cisho ka hor electionka oo dadkaannu ku indhasarcaadinayno. Ma dhigno dhagxaanaannu dadka ku indhasarcaadinno. Meel kastoonu dhagax dhigno waannu dhisnaa. Bulshada Somaliland baa ka markhaatiya, Ilaahay baa ka markhaatiya. Waa la dhisayaa, dhismihiisana dhowaan baa la bilaabayaa. Hay-adda Zamzam Foundation baa gacanta ku haysa.
Waannu isla ognahay saaka inaannu dhagax dhigno, wakiil baannu kaga nahay.
Sidoo kale wasiirka madaxtooyada Somaliland waxa uu ka hadlay nabadeyntii lagu sameeyey degmada Ceelafweyn iyo shaqaaqadii lasoo afjaray ee degmada Ceelafweyn ka dhacday, islamarkaasina wakhtigan iyadoo laga dareemayo degmada Ceelafweyn muddo badan kadib nabad, deganaansho iyo xasilooni. Hadaladii wasiirkana waxaa ka mid ah:
Halkan shaqaaqooyin baa ka dhacay, waa ku bogaadinaynaa. Bini aadanku waa khaldamaa, gef buu galaa, waxaa u khayr badan kiisa soo noqda. Waa ku bogaadinaynaa, wax kastaa ha dhaceene, sidii loo teliyey, taladii loo teliyey say u aqbaleen waayeelka deegaankan, sidii loo soo afjaray colaadda. Xukuumad ahaanna waxaannu ka qaadanay door weyn. Ilaa iyo maanta waxaa jooga ciidamadii qaranka oo ku dib jiray oo ku dayacmay. Waa ku hambalyaynayaa ciidamada qaranka, waana ku bogaadinayaa sannad iyo badh inay dhirtaa hoos taagan yihiin, iyagoo kala ilaalinaya dadkaa walaalaha ee shayddaanku ka dhex adeegay. Dhowaan baa la xukumay go'aamadii in wax xoolihii la kala qaado, wax la mariyo. Waxaan leeyahay waayeelka iyo dadka odayaasha, go'aammadaasi waa inay fulaan, go'aammadaasi waa inay fulaan. Waxaannu la garab taagannahay inaannu culayskaa kala qayb qaadanno, in xoolaha aannu la goyno. Ciddii go'aankaa fulin weydana gacan bira baa dowladdu ku qabanaysaa. Nabaddaa wax walbo ka weyn. Waxaan leeyahay dadka reer Ceelafweyn, adduunka aannu gelinay nabaddaa, dowlad ahaan wax badan bay halkan ka dhisi kari lahayd.
Waa Cali Mahdi Jibriil, telefishinka caalamiga ee Ariel, magaalada Ceelafweyne, degmada Ceelafweyne, gobolka Sanaag.